Waxaa jiri jiray haweeney. Haweeneydaas waxay u dhexday ama qabay boqor boqorrada ka mid ah. Dadka dhammaantoodna waxay aaminsanaayeen oo ku sheekaysan jireen haweeneydaas inay tahay mid deeqsiyada oo wax bixisa oo dadka dhammaan wax ku sadaqaysata. Maalin maalmaha ka mid a waxaa gurigeeda imaaday laba nin oo indhala. Kadib waxay hor fadhiisteen albaabka gurigeeda. Markaasuu midi wuxuu yidhi, Ilaahuw iga irsaaq fadligaada xaggiisa. Kii kalea yidhi, Ilaahuw iga irsaaq fadliga haweenaydan boqorka uu qabo. Labadoodii sidaasay ku kala ducaysteen. Haweenaydii baa maqashay ducada labadaa nin, waxayna ku faraxday qofka yidhi Ilaahu fadligaada igu irsaaq. Waxayna siisay midkaas 2 dirham. Midkii yidhi deeqdaa haweenaydu haysata wax iga siina, waxay u dirtay digaagad la dubay, gudaheeda ama caloosheedana la geliyey 10 diinaar. Muddo isbuuca ayay arrintaasi soo noqnoqonaysay oo sidaa ay samaynaysay. Markii dambe ayay aaday haweenaydan labadii nin, bal siday u aragto xaaladooda sida ay tahay. Kadib markay tagtay waxay weydiisay su'aal. Ninkii yidhi Ilaahu fadliga haweenaydan wax iga sii, ayaa waxay ku tidhi, soo tanaad maadan noqon, soo fadligeenna kamaada dhergin, xoolaheennii soo wax kamaada helin? Maya ayuu yidhi, waxba iima tarin wixaadi siisay, imaysa deeqin ayuu yidhi. Haweeney inta yaabtay tiri, sabab maalin kasta waxaan kuu soo diraa digaaga duban oo gudaheeda ay ku jiraan 10 diinaar, sibaada tanaad u noqon oo qani u noqon? Wuxuu yidhi, arrintaasi waxba iima tarin, waayo digaagga anugu ma cuno, ee waxaan samayn jiray waan iibin jiray, 2 dirham baan ka bixin jiray. Intay qososhay waxay tidhi, gudaha ama caloosha digaagadan duban waxaynu ku gelinay 10 diinaar, ma waxaa wixii oo dhan isku qaatay ninka 2da diinaar aad ka siisatid oo ah ninka saaxiibkiisa? Kadib intay qososhay waxay tidhi, annagaadna cuskatay oo waxna soo biday, fadligeennaana weydiisay, kadibna Ilaahay baa ku hoojiyey oo hungaa kugu dhacday. Laakiin ninkaa kale ee saaxiibkaa ah fadliga Ilaahay buu Ilaahay weydiistay, Ilaahay baana siiyey oo qani ka yeelay tanaad ah. Bal u fiirsada walaalayaal, labadaa nin waa laba nin oo saaxiiba ah oo indhala. Haweeneyda boqoradda ah ee boqorku u qabo gurigeeday tageen. Markaasaa mid walba su'aal weydiiyey oo wuxuu yidhi, Ilaahu fadliga haweenaydan isii. Midna wuxuu yidhi, Ilaahu fadligaada isii. Kadib maxaa dhacay? Kii yidhi Ilaahu fadligaada isii 2 dirham bay siisay. Kii yidhi Ilaahu fadliga haweenaydan waxay igu sii, waxay siisay digaaga duban oo gudaheeda la geliyey 10 diinaar. Ninkaana digaagadda ma cunee, ninka saaxiibkiisa ayuu ka iibiyaa, 2dii diinaar ee lasoo siiyey ayuu ka siistaa. Ninkaana wuxuu isku qaatay digaagadii dubnayd oo gudaheeda ku jiraan 10-ka diinaar, laakiin kaasi uusa ogeyn fadliga Ilaahay wakaasaa. Ujeedku waxa weeye, shayga keliya ee irsaaqadaada ku seejin kara waxa weeye inaad cuskatid Ilaahay waxaan ahayn. Laakiin asbaabta qaado, soco oo shaqayso. Cuskashadaada iyo tala saarashadanaysan noqon adduunyadan iyo dadka haysta iyo ashkhaas gooni ah, adoo Ilaahay hilmaamaya jalla jalaaluh. Si fiican ugu fiirsada qisadan. Baaraka allaahu fiikum.